Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxa uu ka mid ahaa saamileyda sharikadda muranka badan dhalisay ee Soma Oil and Gas ee fadhigeedu uu yahay dalkan Britain. Waxa uu hogaaminayey wafdi ka socda sharikadda oo sannadkii 2013-ka Muqdisho u yimid heshiiskii sharikaddu ay la gashay xukuumaddii uu hogaaminayey Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Heshiiskaas waxaa Soma Oil and Gas u saxiixay Michael Howard, madaxa sharikadda oo horay u ahaa hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka dalkan Britain, halka Soomaaliyana uu u saxiixay Cabdirasaaq Cumar, wasiirka amniga oo xilligaasi ahaa wasiirkii batroolka. Soma Oil and Gas waxaa heshiiskaasi kadib lagu eedeeyey inay musuq maasuq ka waddo Soomaaliya. Hase yeeshee, dhammaadkii sannadka 2016-ka ayaa xafiiska baarista dembiyada lacagaha ee loo soo gaabiyo SFO ee fadhigiisu uu yahay London waxa ay hakiyeen dacwaddii loo haystay sharikadda Soma Oil and Gas, kadib markii uu xafiisku heli waayey caddaymo ku filan eedeymaha musuq maasuqa ah ee horey loogu jeediyey sharikaddan oo sahmin shidaal ka waday Soomaaliya. Wasiirka batroolka ee Soomaaliya Maxamed Mukhtaar ayaa ka hadlaya xilka uu ra'iisul wasaaraha cusub ka hayay Soma Oil and Gas iyo waxa ka midha dhalay heshiiskaas.
Shirkadaas wuxuu ahaa waxaan loo yaqaano board of directorka ayuu ku jiray, oo shirkadaasna waxay shirkad Soomaaliya heshiis la gashay 2013-kii, taasoo xog ururin ka aruurisay badda Soomaaliyeed. Xog ururintaas oo bishii December 9-keedii 2015-kii ay kusoo wareejisay xukuumadda Soomaaliya.
Bishii Disembar sannadkii 2015-ka ayaa sharikadda Soma Oil and Gas waxa ay soo bandhigtay in lacag dhan 41 milyan oo dollar ay ku bixisay daraasadda lagu sameeyey biyaha xeebaha Soomaaliya. Bob Sheppard waa maareeyaha sharikadda Soma Oil and Gas. Waraysi uu siiyey laanta Soomaaliga ee VOA da bishii Sebtembar ee sannadka 2015-ka, mar uu nagu soo booqday xarunta London, waxa uu ka hor yimid eedaha loo jeediyey.
As you know, because you were there at the signing ceremony, this was about 2.5 years ago.
Sida aad og tahay, maadaama aad joogtay xafladdii saxeexa, waxay ahayd 2 sano ka hor markii aan shaqada bilownay. Iyadoo Soma ay tahay shirkad da'yar, haddana waxaa ku jira dad badan oo khibrad durugsan sida anigoo kale. Anigu waxaan meheraddan ku jiray 45 sano, waxaanan madax maaliyadeed ahaa 25 sano. Waxaa naga mida qaar meheradda ku soo jiray in ka badan 30 sano. Marka waxaan nahay shirkad da'yar laakiin khibrad badan leh. Sidaad og tahay, waxaanu bilownay sannadkii 2013-kii, markaasoo aan saxeexnay heshiiska baadhista shidaalka ee xeebaha, waayo waxaad Soomaaliya ku arkaysaa xasillooni sii kordhaysa oo la xidhiirta dowladda dhexe. Waxaa kalood arkaysaa ihtimaalka baadhis shidaal oo ka imanaysa dalalka Mozambique iyo Tanzaniya. Marka waxaanu isnidhi waa fursad wanaagsan, waananu bilownay baadhistii. Waxaan dhammaynay ururintii xogta, waxaanan siinay dowladda Soomaaliya, iyadoo markaas xogtaas suuq geyn doonta. Marka waxaynala tahay inaannu annagu bilownay nidaamka hydrocarbonka ee Soomaaliya. Waxaananu rajaynaynaa, haddii la helo waxoogaa nasiiba iyo samir, in Soomaaliya ay noqonayso mid ka mid a gobollada ugu waaweyn ee shidaal leh Bariga Afrika.
Maxamed Mukhtaar ayaa isna ka hadlaya in eedahaasi ay ku soo biyashubteen in caddaymo loo waayey.
Horta sidaan ognahay, cid walba waa la eedeyn karaa, laakiin waxaa muhiim ah eedeyntii la eedeeyey ma la caddeeyey? Markii arrintii baaritaan lagu sameeyey, wax caddayna haba yaraatay waa loo waayey. Ayagana eedeyntii ay eedeeyeen way ka laabteen.
Bob Sheppard, maareeyaha sharikadda Soma Oil and Gas, waxa uu ku doodayaa in heshiiskaasi ay sharikaddu la gashay Soomaaliya uu muhiim u yahay koboca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka.
Well, I think the opening of the oil and gas sector and the reawakening of the oil and gas sector in Somalia is profound in a number of different ways.
Waxay ila tahay in bilaabidda iyo dib u kicinta qaybta saliidda iyo gaaska Soomaaliya ay siyaabo dhowra muhiim u tahay. Ta koowaad, sida aan meelo kaleba ka aragnay, haddii qaybta saliidda iyo gaaska lagu guulaysto, waxay keenaysaa dakhli badan oo uu dalku helo, iyada oo sidoo kale shaqo abuuraysa. Waxaan u malaynayaa in madaxweynuhu uu yidhi in waxyaabaha ugu waaweyn ee xasilloonida keena ay yihiin dhaqaale iyo shaqooyin la helo.
Maxamed Xuseen Gaas waxa uu bare ka yahay jaamacadda Norwegian University for Life Science. Waxaan weydiiyey waxa uu ka yaqaano ra'iisul wasaaraha cusub ee haysta dhalashada dalka Norway iyo waxa laga filan karo.
Xasan wuxuu wax ku bartay waddankan oo uu muddo deganaa ilaa heer master degree oo jaamacaddan Oslo ee waddankan ah. Isla mar ahaanta wuxuu kasoo shaqeeyey hay-adda qaxootiga qaranka, oo ah hay-ad weyn oo baaxad weyn oo ka howlgasha wadamada caalamka. Shaqadii ugu muhiimsanayd wuxuu ka qabtay Muqdisho xilligii maxkamadaha. Kadib waxaa laga dhigay qofka hay-adda mas-uulka ka ah, mas-uulka uga ah Soomaaliya. Muddo ka Yar kadib arrintaasi waxay dhaxalsiisay shaqaduu qabtay wanaageeda in boqorka waddankan uu bilad guddoonsiiyo shaqo wanaaga. Kadibna waa la dilaasiyey, waxaa laga dhigay madaxa guud ee Geeska Afrika ee hay-adda. Xaqiiqatan Xasan xiriiryo badan buu leeyahay oo dhanka caalamka ama dhanka nidaamyadan hay-adahan wax kaalmeeya. Norwayna waddan maxay hayde kaalmo badan kaalmeeya weyaan Soomaalida, dhanka dib u dhisida dowladda Soomaaliyeed ama hay-adaha dowladda ama dhanka kaalmeynka kaalmada hadday noqoto qaxootiga Soomaalida ee Kenya ama dadka waddan gudihiisa ku barakacsan Soomaaliya dhexdeeda. Marka waxaa laga rajayn karaa xiriiryadiisa isagoo isticmaalaya wax badan in uu ka qabto arrimahaas.
Xasan Khayre waxaa la sheegaa inuu yahay qof hadal yar oo saaxiibo badan. Waxa uu saaxiib dhow la ahaa 4tii sano ee lasoo dhaafay madaxdii ugu sarraysay dalka. Xataa iyaga oo iskhilaafsan ayaa mid kastaba uu goonidiisa xiriir ula lahaa. Inkasta oo wejigiisu uu ku cusub yahay inta badan dadweynaha Soomaaliya, ayaa haddana waxa uu ahaa qof saamayn iyo xiriir sokaba la lahaa siyaasiyiinta Soomaaliya. Fursadaha uu haysto waxaa ka mid noqon kara inuu xiriir wanaagsan la leeyahay maamulada ka jira dalka iyo dadka qaarkii oo u arka qof isku soo dhoweyn kara siyaasadaha isdiidan ee ka jira Soomaaliya. Ridwaan Xaaji.